Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Halka waxaan ka salaamaya bulshaweynta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Baran. Waxaan jeclaan lahaa maanta halka inaan la kala qaybsado bulshada iyo dadweynaha ku nool degmada Baran halista uu leeyahay xanuunkan cusub ee adduunka saameeyey gees walba. Waxaan jeclahay in aan halka ka sheego oo aan bulshada fahansiiyo, aan u faahfaahiyo gaar ahaan horta xanuunkani muxuu yahay. Xanuunkani hore ma u jiray oo ma soo maray dunida, mise waa wax hadda cusub oo hadda dilaacay weeyaan? Coronavirus marka la leeyahay waxa weeyaan waa qabiil kore oo magaca kor ka wadaaga oo qayb ka mid ah ay hore adduunka usoo martay oo ay xanuuno noocaas oo kale ah oo pandemic gaaray ay keentay ama gaarayba. Waxaa ka mid ah MERS ama xanuunkii waagii Sacuudiga ka dilaacay la dhihi jiray Middle East Severe Respiratory Illness. Waxaa ka mid ah mid Latin America waa dhexdaas ka dilaacay. Way fara badnaayeen, laakiin xanuunkan hadda cusub oo coronavirus ama COVID-19 la yidhaahdo waa strain cusub oo hadda awood iyo capability u yeeshay in uu ka soo gudbo oo uu ka soo boodo, magaranaysaay, xayawaanka, oo u yeeshay awood iyo capacity oo uu xanuun ugu sababi karo bini aadanka. Waxaa la sheegayaa sida baaritaanada ku qoran oo weli aanan, magaranaysaay, si fiican loo cadayn, conspiracy theories fara badanna way jiraan oo sheegaya xanuunkan inuu lab ka soo baxsaday, oo sheegaya xanuunkan in hore loo diraasaynayay, oo la sheegaya xanuunkan inuu ahaa xanuunno waxyaabo gaara loogu talagalay. Laakiin waxay sheegayaan baaritaanada hadda inta la verify gareeyey inuu xanuunkan uu kasoo gudbay waxa la yidhaahdo fiidmeerta, oo uu genetical, magaranaysa, mutation intuu ku dhacay uu awood u yeeshay inuu bini aadanka u gudbo oo uu xanuunkan dilaacay ee hadda culayska iyo awooddaa leh uu noqdo. Markii u horreysay hal nooc buu ku soo baxay, laakiin waxaa dhacday inuu awood dheeraada uu u leeyahay ama uu u yeeshay inuu different variants uu yeesho oo uu sameeyo, magaranaysaye, mutations fara badan, taasoo, magaranaysaye, adkaynaysa in marka ugu horeyso loo helo vaccine awood iyo capacity weyn u leh hal nooc inuu ku fargareeyo. Sidoo kale waxay adkaynaysaa oo ay, magaranaysaye, culays ku noqonaysaa barashadii uu difaaca jirka uu baranayay ama memory cellsku ay baranayeen in ay u sameeyaan antigen u gaara, magaranaysa, antibody u gaara antigenkan cusub oo mar walba isagoo nooca iyo different variant ah jirka soo gelaya. Taasaa keenaysa marka mid walba inuu mutation cusub keeno, taasoo awood iyo capacity u siinaysa amaba keenaysa inuu ka daraado oo uu ka calaamado xumaado ama uu ka, magaranaysaye, presentation xumaado qaabka uu calaamadaha u soo saarayo kii hore. Taasina waa runtii waa dhibta adduunka haysata oo meel walbana ka jirta, oo runtii laga yaabay in ay keenayso inuu xanuunkani sii jiro muddo dheer oo uu sii noqdo mid mar walba kasii gudbaya midkiisa kale oo saacidaya inuu mar walba group cusub soo baxo. Laakiin dadaalku ma yara oo weli dadaalka waa la wada. Waxaana muhiim ah oo bulshada lagula talinaya in lagu dadaalo tallaalka, waayo tallaalku waxa uu saacidayaa in ay yaraato, number one, in uu variantigu jumping uu sameeyo oo intaanu gudbin oo aanu boodin uu jirku awood iyo capacity uu yeesho in la maamulo variantiga cusub. Tan kale, la xadido oo immune systemka la baro oo deg deg loo baro, kadib immune systemku uu control gareeyo intaanu variantigaas uu new jumping uunu samayn ama mutation. Okay, calaamadaha xanuunkan lagu garan karo waxaa ka mid ah respiratory illnesses, yani influenza infections oo kale, markay qofka sida hargabka qofka uu ku dhaco oo kale, oo calaamadahaas oo kale qofku badanaa dadku ay yeeshaan. Waxaa laga yaabaa inaad, garanaysaa, dhuun xanuun yeelato, sore throat aad yeelato, runny nose aad yeelato ama qoyaan sanka iyo duuf aad yeelato, qandhana aad yeelato siyaada ah oo, magaranaysaay, muddo ayaama ah kugu soo kordhaysa, maalinba maalinta ka dambaysana soo kordhaysa, marna jabaysa, marna soo kacaysa inaad yeelatid baa dhici karta. Sidoo kale xanuunkani kuma koobna keliya inuu hal calaamad oo nooc ah oo khaasa uu keeno. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah xanuunkani in aanu keliya kugu keenayn inaad qandho keliya dareento, laakiin waxaa laga yaabaa in aadan qandho dareemin, laakiin aad dareento calaamado kale oo calaamad u noqon kara xanuunkaasi inuu jiro. Waxaa ka mid ah in aad murqa xanuun yeelato siyaada iyo lafa xanuun aadan hore ulahaan jirin iyo tamar darro iyo daal siyaada ah oo aadan hore ulahaan jirin. Waxaa laga yaabaa in aad Si kadiisa maalin aad u yeelato ama isugu aragto in ama teedkii uu kaa lumay oo aad yeelatay, maxaan ku idhaahdayay, garanaysaa, shuban degdeg ah oo aadan hore isugu aqoon oo aadan hore u yeelan oo si degdega mar keliya kugu soo baxa, ama calaamado ka mid a calaamadii hore aan usoo sheegnay la socda. Waxaa laga yaabaa in aad si degdega u dareentid in aad yeelatid, magaranaysaa, neef adayg ama neefsigii oo aad kugu adkaada, adigoona shaqo culus wadin, adiga oonan daalanayn, adiga oonan, magaranaysaayay, wax exercise ah aanan samaynin. Sidoo kale waxaa dhici karta in xanuunkani uu multi organ disease waaye. Xanuunkani waxaa laga yaabaa hal organ keliya jirka ma saameynayo. Waxaa laga yaabaa inuu u gudbo jir kale, magaranaysaay, xubno kale oo jirkaaga ah oo qofku hore xanuun uga qabay, sida inuu exacerbation uu ku sameeyo, uu sii, magaranaysaay, kiciyo. Maxaan ku irahday, haddii aad wadna xanuun aad lahaan jirtay oo kale, waxaa laga yaabaa in uu soo badiyo in ay soo baxaan calaamadihii haddii aad keliya xanuun aad lahaan jirtay oo kale. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in uu ka sii daro, uu sii badiyo haddii aad beer xanuun lahaan jirtay oo kale. Marka xanuunkani runtii waa xanuun wejiyo badan, loona baahan yahay dadaalkiisa in laga qaato, loona baahan yahay talooyinka caafimaad ee la bixinayo ee la jeedinayo in la qaato. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.